Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Maamulka iyo howlwadeennada hay-adda Somali Community Foundation ayaa halkan kugula wadaagaya hambalyada bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo dunida muslimka ah maanta meelo badan oo ka mid ah aada looga dabaaldegayo. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil aad iyo aad diinta Islaamka ay u ammaantay, muslimiintana ugu fadhida muhiimad gaar ah. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Mudane Xaaji Shamcuun Muunye, oo la soo xiriiray warbaahinta Xidigaha Tube, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ducada ay badiyaan, dalka loo duceeyo, dadkanu ay ducaystaan, Ilaahay in Soomaaliya uu dhibaatada ka dulqaado. Xaaji Muunye Shamcuun ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda Somali Community Foundation ay sii wadi doonto dadaaladeeda ku saabsan in la afuriyo dadka masaakiinta ah, sidii horeyba sanado badan ay hay-adda usoo samayn jirtay, islamarkaana ay hay-adda weli kaaga baahan tahay haddii aad awooddo inaad la afuriso dadka masaakiinta ah ee ku nool Soomaaliya iyo Kenyaba. Hay-adda ayaa xeryaha qaxootiga Kaakuma, Dhadhaab iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyaba waxa ay horey uga fulisay howlo afurin ah iyo weliba howlo kale oo gargaara oo dad masaakiina la gaarsiiyey. Waxaana hay-addan ay u taagan tahay mar kasta dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah in la garab istaago. Maamulka iyo madaxda iyo howlwadeennada guud ahaanba hay-adda Somali Community Foundation, oo uu wakiil ka yahay xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Muunye Shamcuun, waxay idin leeyihiin nabad ku sooma, nabadna Ilaahay ha noogu dhammeeyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa acmaashooda la aqbalo, qur-aan akhriska, salaada iyo weliba ducooyinka. Hay-adda Somali Community Foundation iminkaba kala qayb qaado howlaha afurinta ah ee ay u diyaar garoobayso sanad kale in ay dadka Soomaaliyeed xilligan ku garab istaagto. Gaar ahaan waxay hay-adda garab istaagaysaa dadka tabarta yar ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya.